Baa noo dhexayso, diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay reer qurux badan ma aha. Maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo
Togana waa lasoo wada galaa. Adiga waa caruur baa haysataa, hooyaa tahay, xaajina waad leedahay. Marka ma istiri waa ku degdegta reerkaas, maadaama adigana supporterkaada aan nahay, ayagana aan wadano?
Waa sax. Horta si qurux badan baad, walaalo, ii weydiisay. Taana waad mahadsantahan kuleeyahay, waayo dadka qaarkood, maaragtay, markaad soo qabataba way ku caayayaan oo ma garanaysaay oo dee waxba dee ugu jawaabi kari maysid oo hadalna ka dhaadhicin kari maysid, meelna waxba isla dhigi kari maysaan qof caytamaya.
I know. Aad iyo aad.
Marka horta aad baad mahadsan tahay sida quruxda badaneed ii weydiisay. Walaal, waa kaaga jawaabaya. Hadda ka hor ismalihii anigu waad degdegtay. Fikirkaan ku aaminsanahayna waxa weeyaan inankan meel hor aan kala qaaday.
Okay, oo beef horaa nii dhexaysay.
Ha, xuruf baa noo dhexayso. Diyaar baan u ahaa inaan taabto halka ay u dhimatay iyo halku ka damqanayo. Isagoonay ahayn inaan anigu ka hinaasanahay reer qurux badan ma aha. Maasha Allah, reer qurux badan aniguba waan haystaa. Gabadh kasta oo gabadh kasta, ama ha caddaata ama ha madoobaatana, reer qurux badan ina yeelato.
Aad iyo aad.
Anigu qof xaasida ma ihi. Reer qurux badan ina yeeshaan mar walba waa ugu duceeya.
Aad iyo aad.
Isaga aantiisaan, laakiin aniga xuruf naga dhexaysayo, waana ku faraxsanahay inay halkay u dhimatay aan taabtay.
Haa, haddaa ku fahna marka.
Ku sheegaya anigoo waxbaba qarqarin, walaalo.
Aad iyo aad, haddaa ku garana marka. Meel horaa wax horaa niga dhexeeyey.
Waan sheegaya.
Haa, inoo faahfaahi marka.
1000 qof aniga oo haysta, maaragtay, oo markaas social mediahan soo galay oo TikTokan ku cusub oo magaranaysaa iska socda, ayaan inankan iyo faamiligiisoo dee maasha Allahda iyo inantan iskara fadhiya oo qurux badan baa aan arkay commentiyo badan oo qurux badan oo loo soo qorayo xagga Soomaalida welibana loo soo qorayo, ma garanaysaa, maasha Allah, faamili qurux badan baa tihiin, cajiib baa tihiin. Xilligaana waxaa TikToka ka socday gabadh Soomaaliyeed oo wiil Afghanistana guursaday ayaa lagu dheganaa oo gebigeeda nayay.
Waan garta.
Marka labadii wax baan isku eegay. Waxaan ku idhi markaa qolkiisaan koray, waxaan ku idhi, walaalow, baa tihiin. Xilligaana waxaa TikToka ka socday gabadh Soomaaliyeed oo wiil Afghanistana guursaday ayaa lagu dheganaa oo gebigeeda nayay.
Waan garta.
Marka labadii wax baan isku eegay. Waxaan ku idhi markaa qolkiisaan koray, waxaan ku idhi, walaalow, maxaa la yidhahdaa, Somali man is privileged. Mar walbaba, ma garanaysaa, wixii uu wataba, ama dee ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, mar walbaba waa loo sacbatumaya.
Aad iyo aad.
Gabadhana waa lagu dhagaayo, dib baa loo jiidayaa. Marka waxaan ku uri, dee gabadha ajanabi aad wadataa, ma garanaysaa, gabadha Soomaalida markii wiil ajanabiga guursatana waa la xagxagtaa. Marka arrinkaa ka hor wuxuu ihi, walaale, horta I'm sorry inaad experiencekaaga usaa noqday buuri. Waanan ogahay buu yidhi, waan arkaa inay gabdho badan oo Soomaaliya la xagxaganayo oo dib loo jiidanayo oo dee hoos loo soo dhigay, waan arkaa buu yidhi, waan kula ogahay.
Aad iyo aad.
Arrinkan waa kusoo qabanaya oo hadda waa ku follow garaynayaa, waana kusoo qabanaya. Hadda ka bacdi, Asmaay, arrinkan habeenka dambe kusoo qabto baynu ka wada hadli doonaa. Raganimaan nidhi. Marka aniga cidii ma taqaano, markaa ma garanaysa, kow markaasaan cusub ahay oo soo galo TikTokan ba soo dejiso, 1000 qof baaba la ii bilaabaan ku uri markaa.
Waan gartay.
Markii aan saa uga daadegay, inankii wuxuu yidhi, kuwa hablahan Soomaalida adde, ma garanaysa, kuwa doonfaaray guursadaan, markay iyagoo la guursado waxay raacaan more the culturekii kale raacaan, ma garanaysaa, annagu markaanu gabadha soo kaxayno Soomaali baanu ka dhignaa. Inankiiba markaan ka degay anigii igu tufayaan arka.
Okay, I got you now.
Waxaan u gal qolkiisa, luuqiisa u galoo comment u dir baan isiri, war maxaa deegsi kaa noqday inaad anu su-aal baa ku weydii, arrin baynu meel isla dhigayno, xal baynu wadnay, maxaa kaa khaldan aad u qortid baan isiri kowdhi. U qortay markaan isiri waa wii unfollow gareeyba. Okay, meel baan u dhigay. Dee nin aan aarsan, walaal, uurka hooyadii buu ku jiraayay. Inaan gabadh Soomaali baan ahay, waa i damqay, waa damqay maalintii dambe aan
Fariid. Bas bes, waa ku wataa, waa ku wataa, Fariid baa taa, ma fahantay? Mayaana xoogaa inuu isxumeeyey.
En iyada u fahansiiyey haddaan isaga af Soomaali ku weydiin lahaa oon odhan lahaa, walaa waqti lama qaadatid, wuxuu odhan lahaa, ah, waa qaataa, ah, waa shaqeeya, remotely baa shaqeeya. Oh, intaba af Soomaali buu ka dhigi lahaa, wuu dhigi lahaa. May taabateen oo may damaqdeen. Laakiin markaan directly inanta weydiiyo, inanta waxay leedahay, Somali lady baa ku sheegtay, TikTokaad ku jirtaa, buuq baa ku kicinayaa gurigii.
Aad iyo aad. Maya, maya, waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa, Asmaa, keep going aan kuleeyahay, adeer.
Marka waa intaa, walaalo. Thank you.
Maya, in adeer quruxee, waa ku wataa, waa iga jaahil bixi.
Ha, markaa.
Nina aarsan uurka hooyadiis buu ku jiraa. Dee Faarax waa Faarax is always Faarax, ma fahamti gabadha?
Wareegtay 5 bilood baa kasoo wareegtay, 5 bilood baa kasoo wareegto. Inankii berigii aan follow gareeyey ayaan chance ku helay. Markaan ku idhaa Liibaano soo qabo. Markii hore waxaan ku idhaa Liibaan aan ku weydiiyey anigu.
Faarax is always Faarax, ma fahamti gabadha?
Wareegtay 5 bilood baa kasoo wareegtay, 5 bilood baa kasoo wareegto. Inankii berigii aan follow gareeyey ayaan chance ku helay. Markaan ku idhaa Liibaano soo qabo. Markii hore waxaan ku idhaa Liibaan aan ku weydiiyey anigu waxaan ogay inuu unfollow yahay, unfollow gareeyey oonan magaranaysa la hadli karin. Markaan abti Liibaan ku idhi, su-aal ma ku weydiiya? Wuxuu igu yidhi xan bay noqonaysaa, aniga ima weydiinaysid, isagii baan soo qabanaya, isaga toos weydii. Saana heestii qaaday meelaan rabay.
In adeeray, waxaa lagu leeyahay carruurta asaga ma dhalinayo, arrinkaas maxaa ka jira?
Sheekadaa mid baa ilu gooyey, been bay ahayd. Mid baa ilu gooyey anigoo xanaaqsan, ma garanaysa, inta habeenkii oo dhan ee caayeen iyo maalintii oo dhan anigoo xanaaqsan ayuu luuqa madiisoo galo, Faransiiskaan joogaa, ciyaalkaanaa dhalay buu iisoo qoray.
Gabal bay ka
La ordon idhi meeshii maama malyuunigee.
Waa soo dhegeysta, waa dhegeysta, waa arka, waa yaa waxaa iri ileen sheekada waxaa iri TikTok waaba familada waa qaar waa wada bug.
Halkaan soo dhigayo, waxaan soo dhigay, waxaan isiri intaas inaa sii gubto kabriidka meeshaad qabaysay bog agasi tiraado ta kale se.
Laakiin ani erey baan la yaabay, erey baan la yaabay dhadeere Asmaay, markuu yidhi aniga ma shaqeeyo, xaaskaygaa shaqaysa. Dee meel ba ay xanuunto, ma fahamta? Aniga waxaa isdhahay ninka asagaa aar aho, asagaa shaqeeyo, reerka gacanta ku haayo, waaba nin loo shaqeeyo ilaa.
Ta kalese dumaashaday jaa waa faa'iiday. Anu inaan wanaagun waday jaa waa faa'iiday. Dumaashaday meel baa la geeyey, silis baa loo soo iibiyey, waa la wadwadaa, dhag dhag, waa la iska daayay. TikTokii 24-ka saac lagu jiray, inantii durbo waa la qaaday, waa la dhigay. Faa'iidaday dumaashaday heshay cid kaleba ma helin. Anna isaga yara guban baan islaama, garanaysaa? Wax kalena meesha ma oolin, ma wax kalea yaalla walaal.
Maya, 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 shaqo wacan baa.